Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabo nabar ku ah mucaaradka. Gebi ahaana teendhadii Afisyooni ayaa dhulka la dhigay, waxaana hadda laga dhisayaa oo bilowda mashruuca dhismaha hoteello iyo xarumo kale. Waa goobtii riyada mucaaradku ahayd in doorasho dadban lagu qabto. Haddaba mucaaradka maxaa u xala? Dhinaca kale, mid ka mid a hoteeladii ugu weynaa ee loo bartay in mucaaradku ay shirarka ku qabsadaan ayaa ka cududaartay xubnihii mucaaradka kadib markii ay codsi hordhigteen. Tanina waxay ka dhigan tahay in mucaaradku magaalada meel ay ku shiri karaan haba yaraatay uusan jirin. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan oo kasii baaraandegay tillaabooyinka mucaaradka, islamarkaana u muuqda inuu kaga adkaaday magaalada Muqdisho, markana ay ku qasbanaa doonaan inay dibadaha la aadaan mucaaradnimada, halkaana ay kasoo karkarayaan. Maxaa la filan karaa? Waa kalfadhiga baarlamaanka. Maxaase cusub? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa, saaxiibaya. Gabagabadana waxaad daawan doontaan wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo caawa si cad ugu caddeeya mucaaradka in teendhadii Afisyooni ee ay ku riyoonayeen in lagu laabto la dudumiyaba gebi ahaanteed, islamarkaana hoteela laga dhisayo. Balse inta ayna falaqaynta gudagelin, daawada, sidee ayaad u aragtaa in dowladdii ay dhulka dhigta teendhadii Afisyooni, halkaana goobo dalxiis iyo hoteelo laga furayo? Maxaa ka dhalan kara arrintan? Ma kuu muuqataa adiga in arrintaani xal u noqon karto xaaladihii adkaa ee dalku soo maray, doorasho qof iyo codtan ah in la aado ay arrintan u horseedi karto ama dhabaheedii ay horseed u noqon doonto? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, muuqaalka like saaro, asxaabtaada la wadaag, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogto aynu ugu baahino. Waa hagaag, saaxiibayaal. Xaaladda guud ee dalka marka la fiiriyo, waxaad arkaysaa in waqtiba waqtiga kasii dambeeya uu gaarayo meel xasaasiya. Intii Puntland iyo howlaheeda aan ku jirnay, waxaa muuqanaysa in Xasan Sheekhna waa ku maqan yahay xubnihii mucaaradka. Wasiirkii arrimaha gudaha hadlay, war ku culus mucaaradka uu soo saaray, qorshayaal kalaa jira, mucaaradkii inay ku shiraan magaalada loo diidan yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee umuurahan waxaa falaqaynta qayb igala ah Cabdullaahi Daacad oo si aada arrimahan isha ugu hayay. Daacad, uu soo dhawow. Wasiirka arrimaha gudaha muxuu sheegay? Mucaaradkiisa maxaa dhibka kusoo kordhay iyo culaysku muxuu yahay?
Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan waxaa muuqata dowladda inay bilowday qorshe culus oo cunaqabatayn adag lagu saarayo mucaaradka. Inta aan laisla aadinba, yani badbaado qaran iyo waktigeedii, dowladda hadda waxay ka faa'iidaysanaysaa wakti ayay haysataa. Waktigii marka waxaa muuqata kow in ololihii horta uu sii bilowday, dowladda ay mar hore bilowday ololaheeda ah doorasho qof cod aan qabanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay horey u bilaabeen, laakiin maanta hadal mucaaradka marar badan yani qalbigooda hadda ka dhex guuxayo aada u weyn miisaankiisa ayaa ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayuu waddankan u diyaar garoobay, dalkana doorasho qof iyo coda ayuu aaday. Cali Xoosh wuxuu sheegayaa sidoo kale in teendhadii Afisyooni lasoo gabagabeeyeyba iyada dhanba hawsheeda, oo xarumo ganacsi iyo xarumo kale, hoteelo iyo waxba laga furi, wax laga furi doono, dowladdu wax kale u qorshaysatay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay yani doorasho dadban, wuxuu leeyahay dhibka aan kasoo marnay anagaa og, xildhibaannimo wuxuu leeyahay aan xildhibaannimada hadda aan wato, wuxuu leeyahay si dhib ah kusoo qaatay oo lacagan bixiyey. Sidaas daraaddeed qofka maanta tartamaya wuxuu leeyahay waa inuu qof cod kusoo baxaa. Runtii hadalkan kow horta wuxuu gebi ahaanba soo gabagabeynayaa rajo badan oo mucaaradka qabeen oo ahayd teendhadiyaa la aadaa. Inkastoo teendhada ay ahayd uun meel loo qorsheeyey inay doorasho ku dhacdo, haddii hadda lagu heshiiye, Bashiirow, in doorasho dadban la aado, teendhadana aan lahayn, yacni waxay waajib noqonaysa in meel kale loo fekero oo meel kale lagu qabto. Horta dad badan waxay leeyihiin teendhada haddii la gabagabeeyo doorasho qof iyo codaha aa la aaday waa dhamaatay. Waa sida ay leeyihiin xubnaha hadda xilka haya ee dowladda. Laakiin marka waxaan wax kasto yani xaaladda siyaasadda waxaan ogeyn Farmaajo qof ka jeclayd ma jirto doorasho qof iyo coda, qof weliba uga kalsooni badneyd ma jirto. Xasan meeshuu maraayay iyo meeshuu Farmaajo shalay maraayay markii laisba barbardhigana, Xasan Farmaajaaba shalay u diyaarsanaa, laakiin ma qaban. Marka horta mar kasta haddii teendhadii la burburiyo, haddaan doorasho qof iyo coda waddanka aadan oo doorashada dadban la aado, mar kasta horta doorashada ama teendhada ha lagu qabto ama meel kale ha lagu qabto ama hotel ha lagu qabto ama jid dhexdiisa ha lagu qabtee, doorasho way dhacee. Wax dooranayana teendhada ma hayn ee dadka teendhada imaanaya wax dooranaya. Marka waxaa muuqata horta wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, inay xoogaa ka tahay teendhadii waa xirnay iyada dhameed. Waxay ka dhigan tahay mucaaradkan cabsigelinaynaa, doorasho qof iyo codaa la aaday. Sidaas daraad mucaaradka marka yani doorasho qof iyo coda iyagu waa diidanahay ma dhihin, doorasho qof iyo coda ma rabna ma dhihin, laakiin waxay dood ka keeneen qaabka doorasho qof iyo coda loo marayo, iyagoo aaminsan guddiga doorashooyinka iyo dowladda qaabkay wax u wado inay tahay nin dooran doorta, oo ay leeyihiin yani madaxweynaha doorasho u ogyahay say noqon doonto ayuu isagu wataa. Horeyna Farmaajo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeynayay. Marka Waxaa jirta sidoo kale arrin kale oo iyadan dhabarjab ku ah xubnaha mucaaradka saameynteeda leh, kaasoo ah in amaro la dul saaray hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Marka Bashiirow, marka aynu eegno yani qaabka hadda mucaaradku wax u wadaan, yani waxaa dareemaya inay jirto culays ay dowladda rabto inay saarto xubnaha mucaaradka, gaar ahaan markaynu eegno hadda qaabka hoteelada wax u wadaan. Waxaa la dareemayaa xoogaa in xitaa marka la isbarbar dhigo dowladdii hore iyo dowladda hadda in xoogaa uu jiro isbeddel, isbeddelkaasoo dad badan ay ku tilmaameen inuu yahay yani in dowladda qaab kasta ay ku hor istaagi karto mucaaradka inay awoodoodii bannaanka usoo baxdo inay dowladdu ka shaqaynayso. Haddaba waxaan rabaa inay daawadayaashuna la daawadaan bal wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadlay munaasabad maanta lagu caleemasaarayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu ka hadlay. Sidoo kale waxaa jiray xubno kale oo iyagana ka hadlay. Bal waxaan rabaa inay daawadayaashuna la daawadaan, isaga ayaana barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa wasiir Cali Xoosh iyo hadalkiisii uu jeediyey, qaabkii uga hadlay teendhada iyo waxa laga yeelayay in dalku doorasho qof iyo coda uu aaday. Waa kan.
Waxaan bogaadinayaa ciidamada Soomaaliya oo khawaariijta la dagaalamaya meel kastoo ay joogaan. Waxaan gaar ahaan u bogaadinayaa dagaalkii maalmaha ka socday buuraha Calmiskood oo khawaariijta lagula dagaalamayey oo culays badani ka dhacay oo welina culayskeedu uu taagan yahay. Waxa weeye ciidamada iyo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool waan ku bogaadinayaa, waana lagu garab istaagayaa. Dowladdu waa ku garab taagan tahay. Saakaydaasoo golaha muxuu ahaa wasiirada baaqyaa laga soo saaray, awaamiir baa laga bixiyey. Madaxda saraa go'aankaa lahayd in muxuu ahaa wasaaradda caafimaadku howl gasho, daawada la geeyo, dhakhaatiirta la geeyo, hay-adaha muxuu ahaa immigrationku uu meesha askariga loo geynayo isbitaal u baahan uu si mobile ah oo qalabkiisa isagoo gacanta ku wada uu baasaboorka ugu geeyo, hay-adaha samafalku ay aadaan, hay-adaha xasilintu dhulka la xoreeya ay aadaan. Waxaasoo dhan go'aamada dowladda weeye. Meel kasta oo dalkeenna ee khawaarij ka dagaalamaysana dadkaanu iskugu mid weeye, laba dalna maahan, hal dal weeye. In hal si loola dagaalamo iyo in iskugu midka laga ahaadana waa waajibaad qaran weeye. Ninkii siyaasad uga dan leh oo markaa meel gooniya waxuun ku xeraysanaya, saasu ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Danta dalkeennana maaha. Marka cid kasta waxaa laga rabaa inay muxuu ahaa maslaxadda ka dhigaan oo waajibaadka uu noqdo. Taasaan iyagana cid walba u soo jeedinayaa. Dowladduna go'aankeedu waa saa. Doorashooyinka dowladdan ilaa Carta waxaa la yidhahdaa dowladdii saddexaad baa la yidhaahdaa. Wixii ugu horreeyana waxay ahayd doorasho qof iyo coda in la gaaro. Meelaha qaar qaybaa laga soo qabta, Puntland iyo Somaliland iyo waa laga qabta. Madaxweyne kasta oo markaa musharax ninkii rabaana iyaduu ku loobi garaynay. Markii loo dhaqaaqana waxa weeye dad baa hadal ka keenaya dana siyaasadeed ah. Doorashada waa la aaday, shuruucdeedii waa dhammaatay, hay-addii waa dhisan tahay. Danta dalka iyo dalka weeye, meel looga noqonayo ma leh. Waagii dhaweyto wixii lagu soo baxay oo anigu xildhibaanadii aan ka mid ahaa lagu soo baxay, wax loo noqon karo maahan. Hal siyaas oo gacantiisa wax ku oo ninkii mudnaa oo Soomaali u ahaa maslaxadda iyo muxuu ahaa wax u keeni lahaa laga tegey, oo mid aan inaba ha yaraatee la leeyahay wax kale kuma fekeri karo, anigu igu fekeri karaa lasoo qortay oo qabaa'iladii iyo dadkii lahaa laga qaatay, laguma noqonayo. Warkaas waa war weeye, waana war dowladeed. Waxaynu aadaynaa doorasho iyada aynu muxuu ahaa qabanno, Banaadir xuquuqdeeda ha hesho, dalka aan ka qabanno. Yayna dhawaaq meel kale ka yeelaya oo aan dan ahayn yaan dhagaha loo taagin, yaan dhagaha loo taagin, yaan dhagaha loo taagin. Marka intaasaan kusoo gaabinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa la gaajooday oo in badan baa la fadhiyay, inta anaaba ka mid a. Marka Shirkuna waxaan filayaa saa ku xirnaanayaa. Waa idin salaamayaa. Madaxdii dhaqanka waa arkaayo. Anigu ragga dhaqankaan jeclaha, dowladda waa ka horumarin lahaa marka haddii la yidhaahdo, waayo iyagaa sala halaka ragga fadhiya, Imaam Daahir iyo Ogaas Maxamuud iyo khiyaar tiro badan oo wada saaxiibada ayaa ii muuqata. Marka dee maanta waa halakan, waa koofiyad weyntii baa iskugu timid. Marka shirkaanu shir maamuus badan weeye, laakiin war doorasho maxaa inoo ka ballana? Doorasho qof iyo cod baa inoo ka ballana, qof iyo cod. Walle waa danteenna, meel kale yaynaan u guurin, waa guuraynaaye. Nimanoo yaan lagaa tegin, nimanoo yaan lagaa tegin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.